Arsenal mar kale ayaa la garaacay. Arsenalba waayahan haddaaba ka hadlaysidba waa la garaacay unbaa ku jiraysaa. Champions League xiisaha badnaa ee xalay gurigii Inter Milan ayay mar kale kusoo horkuftay. Arsenal farshankaadii hore maa ku laabat? Anigu waa shakiye. Arsenal Arsenaashii hore ku noqotaa umalaynaa. Sidoo kale kooxdii Barcelona ahayd ayna waa la celin la'yahay. 5, 4, 6 waxay dhiibi kartaba. Maalmahan koox doonaysa ma jirta inay Barcelona ka hor imaato. Paris Saint-Germain gurigeedii ayna lagu soo cunay oo Atletico Madrid ayaa kusoo cuntay. Haddaba kulamadaasaan waxyar taataaba doonaa xalay ciyaaraha Champions League ka dhacay ee xiisaha badnaa. Arsenal aa ku hormaro. Arsenal maalmahan dambe aada u jilacday, in laga badiyo waa saadaalin kartaa. Waqtiyada hore way adkeed siday iskula haysteen, laakiin haddeertaan Arsenal way soo burburtay. Asbuucan agaasimihii ciyaaraha Edu aa meesha iskaga cararay. Fashil badanoo soo socda miyuu arkay? Alaab kaloo kasii fiicanna waa uu helay, sidaasuu iskaga baxay. Haddaba Arsenal xalay Champions League waxaa ku qabsatay ceeb kale. Mar kale Milano horteeda ayay ceeb ku qabsatay Arsenal. Taageerayaasha Arsenal, sabarkii bilaaba, sabarkiyaa idiin bilowday. Ayaantaa waa xanaaqayseen, maxaana looga badiyaa ku jirteen. Taageerayaasha sabarka badan ahaydeen Arsenal, marka sabarkiinii bilaaba. Kooxda farshankii hore kusoo laabatay 3 sano ka hor siday ahayd ee kusoo laabatay. Waxaan arki jiray macalimiin markay guulo badan gaaraan 8 sano, 9 sano kooxaha dhahaan waa ku daalna kooxdan, laakiin Arteta haddeer ayuuba isdhiibi rabaaba oo dhihi rabaa bis waa anigu waa daali, kooxdan laga qabto. Xal Arsenal qaybihii dambe ee ciyaarta dadaal badanay samaysay, wax way isku dayeen, laakiin way usu macnaha wax waa ku filnaa weysay. Qaybtii hore ciyaarta dhammaadkeedii kubad uu gacanta ku taabtay Moreno aa ninkii kale Hanuglu ahaa rigoor uu bedelay Inter Milan. Morenohan reer Arsenal horey ka dhibsadeen, waa nin Isbaanisha, macalinku waa Isbaanish, isagaa keensaday qadkaas dhexe inuu ciyaaro u keensaday. Marka xalay Ricena waa uu maqnaa, wuu ku qasbanaa inuu ciyaarsiiyo Moreno, laakiin kama badbaadin mar kale inuu guuldarro qaato. Marka Arsenal iyo idin wareerin, qaabkoodii hore kusoo laabatay. Maalin waa laga badinaa, maalin waa badine, samarka hala badiyo marka reer Arsenal. Sidoo kale kooxdii Barcelona ahayd iyana xalay ilmo yaryar ay qabteen, shanay ka kiciyeen. Shan ha ka dhaliyaa ilmo yaryar, culeysba male. Maalmahan oo dhan kooxa waaweyn xitaa waa u dhiibayeen goolashaas faraha badan, laakiin waxyaabaha Barcelona sanadkan lagu arka waxa ay kamid tahay offside-ka. Sagaal offside geliyeen ciyaalkii. Marka macalin Hansi Flick Barcelona wadadii guulaha kusoo celiyo, weliba Barcelona cabsi cabsi ah ayuu kasoo saaray. Macalin waxaasaa lagaa dhahaa. Barcelona hambalyo. Sidoo kale Atletico Madrid oo ayna safar u tagtay Paris. Paris waa lagu kala tegay, waa horey koobkan qaadi weysay, wax walba isku dayeen, marka tabar badanoo saasa ma leh. Xalayna mar kale gurigoodii 2-1 lagu soo garaacay. Alcamuum Champions League xalay sidaasuu ahaa, kooxihii waaweynaa kulamadii waaweynaa sidaas kusoo dhammaadeen. Arsenal hadalheynta badan qaadatay maadaama guuldaro ay ku dhacday. Sidoo kale Parisna cid sheeg sheegaysa male guuldaradeeda. Hambalyaa idin leeyahay Barcelona. Barcelona fans, maanta ayaantaa waa isku kiin aadan tahay.